Ciidamada difaaca dowladda Puntland kuwa ku sugan Afka Curaar oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana ciidamada difaaca dowladda Puntland bilo ka hor ay ka saareen kooxda Daacish, ayay kooxdu saaka waxa ay kusoo qaaday weerar horle, islamarkaana ay ugu talagashay inay kula wareegto deegaankaasi Afka Curaar oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana wax weyn u goynaya dhanka dagaalka iyo inay dhufays ka dhigtaan. Laakiinse ciidamada difaaca dowladda Puntland oo mar kastaba la socda dhagaraha ay maleegayaan kooxda Daacish ayaa difaac ka galay halkaas, islamarkaana waxa ay dileen kuwo badan oo ka mid ah kooxda Daacish ee halkaasi soo gaaray. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo xoogoodu hadda loo raray Miraale, inta ku dhumaalaysanaysa Miraale oo ah meel istaraatiiji ah, islamarkaana goob ay biyuhu ka dhow yihiin, oo ceelka loo yaqaano Miraale uu yahay ceel aan gurin gu iyo jilaalba. Ceelkan oo ceel aada u muhiim ahaa kooxda ayaa gacanta laga dhigay. Xilligan weli waxaa socota daryanka rasaasta oo weli waxa aan istaagin xabadii bilaabmatay saaka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana kaga gacan roonaaday Afka Curaar oo ay saldhig ay horey uga saareen kooxda Daacish. Kooxda oo naflacaariya ayaa doonaya inay dib u qabsadaan meelihii istaraatiijiga ahayd ee horey uga qabsadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, oo ma ka mid yahay Afka Curaar oo ahaa hal meel istaraatiiji ah, islamarkaana ciidamada ama cidda ku jidha aan si dhow looga saari karin. Laakiinse ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guuleysteen gebi ahaanba inay halkaasi ka saaraan, gacantana ay ku dhigaan ilaa iyo Miraale. Saddexaad ee howlgalka Hilaac ayaa soconaya, iyadoo la rajeynayo in lasoo gabagabeeyo saacadaha soo socda, maadaama uu ku ekaa qabashada Miraale, islamarkaana ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kalena isku fidinta Toga Jaceyl oo guud ahaanba ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni mar kale uu ku dhawaaqo wejiga afraad ee howlgalka Hilaac ee loogu talagalay ciribtirka kooxda Daacish. Saacadaha soo socda ayuuna fili karaa in madaxweyne Siciid Deni uu ku dhawaaqo, islamarkaana amarku siiyo inay gudaha u galaan wejiga afraad ee ciribtirka kooxda Daacish, maadaama weji kasta uu leeyahay halbeeg meel lagu joogsado lagana sii bilaabo howlgalka ku xiga iyo tabaabshays, maadaama hadda ay soo yaraatay gaadiidka oo in dhawaalaba la isticmaalayay gaadiidka kala duwan sida awrta iyo dameeraha. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa markasta waxa ay doonayaan in ay soo gabagabeeyaan howlgalkan muddadii loogu talagalay oo ahayd, sida ay ciidamadu sheegeen, muddo 6 bilooda. Ciidamada ayaana gaaray inta loogu talagalay howlgalka, islamarkaana ay ku qabteen dhul ka badan inta la filayay qabashadeeda. Wararka la xiriira buuraha Calmiskaad, halkaas oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku baacsanayaan kooxda Daacish, halkan ayaad kala socon doontaan. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garow.
Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waa difaac ka mid ah difaacyada hore. Xalay baa waxaanu soo booqday kooxda taagta reer Daacish, maadaama guutooyinkii iyo gaasas kala duwanaa ciidamada Puntland awooddoodii dowladdu u dadguraysay godkii Miraale, iyagoo awriya dameera rartay, maadaama gaadiidka aanu wadano halkan aysan noo gaari karin. Anuu odayaasha soo haraariyooday 5ta bilood soo garaacayay baan ka mid ahaa, halkana lagu reebay. Hase yeeshee halkan odayaashii waxay isdheheen balu dabamara, sidii caadada ahayd waxay nagala kulmi jireen bay nagala kulmeen.
Waa cibaadaystay saaka.
Waa cibaadaysanay. Shacabweyne reer Puntland halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne dowladda Puntland baan salaamaya, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Elias Cismaan Lugatoor, guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye Cabdisaaq. Dhammaantiin waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarreysa aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waa cibaadaysanay, guliga gobonnimaana ka dhacday.
Guushana annaga markasaas kaloo sheegta taliya.
Kastana annagaa mar iska leh, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka waa u sheegay.
Insha Allah.
Waxaan kaloo halkan ugu bishaaro ugu wadaa shacabweynihii reer Puntland, gabdhihii geesiyaasha ahaa aan rag dheerayn. Hantida aanu leenahay keliya waa gabdhaha reer Puntland ee geesiyaasha ee difaacda Puntland. Aad baana u salaamayaa, waxaana leeyahay marna ha u baqinina ciidanka difaaca Puntland, way ku filan yihiin sugitaanka xuduudaha Puntland. Aad baan idiin salaamayaa, bay bay shacabka.